Waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhabo ee magaalo madaxda maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo maalmihii aanu ka soo gudubnay waxaa ka socday shir dib u heshiisiina. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo waxaa ku soo barakacay oo imika ku sugan dad tiradoodu ay gaadhaysay ilaa 1 milyan oo qof oo ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira qeybo ka tirsan maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Arrimahaas iyo arrimo kaleba waxa aanu ka wareysanaynaa madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane madaxweyne, kusoo dhowo barnaamijka.
Horta marka ugu horeyso soo dhawow Baydhabo, kusoo dhawow. Sharafay ii tahay inaad maanta aada xafiiskayga nagu soo booqato. Runtii sida aad sheegtay waa sax. Muddadan waxaa socotay arrin dib u heshiisiin ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ah, oo haddana ah constituency-gii uu ka soo jeeday oo laga soo doortay ahaa, oo isu xilqaamay. Asagaa oday ka ahaa gogosha dib u heshiisiinta hogaaminayay. Waxaan daba soconnay oo arrintaas ay daaran tahay arrintii go-aankii madaxweynaha federaalka oo ahaa Soomaali heshiisa. Yaan waxaan ka bilownay Koonfur Galbeed oo heshiisa. Marka aadaan usoo dhaweynay, meelo badanaa lasoo maray. Runtii guddoomiyaha wuxuu soo maray deegaanada dhan, isaga oo u gogol xaarayo dib u heshiisiinta hadda furantay. Ugu dambeyntii Xudur ilaa iyo Baydhabo intaba wuu maray. Intuu Xamar joogayna wuxuu waqti badan geliyey dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan, meel walba ay joogaan, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culimmadooda iyuu wada arkay. Ugu dambeyntii muddaa la qabtay ah in muddadaas shirka lagu furo. Shirkiina waa furmay. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa kasoo qeyb galay oo shirki noo furay. Si aada u qurux badan iyuu ku socdaa. Odayaashii dhaqankii, culimmadii, cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo dee tabasho qabto ama kala aragti duwanaansho ah qabto, in gogoshaan nabadeed aan fidinay ay yimaadaan, laguna wada hadlo oo la isweydiiyo meesha loo socdo iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed sida uu noqonayo. Gogosha ayadeeda waa furan tahay, shirkina waa noo furmay, si fiicanuuna ku socdaa. Waxaana rajayneynaa on rajadeedana ay aada u fiican tahay, oon rajayneynaa inuu sidii quruxda badnayd uu kusoo dhammaado, ayada oo Koonfur Galbeed oo heshiisa oo gacmaha is haysato lagu soo gabagabeeyaan rajayneynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeedna iyo qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah oo talo wanaagsan oo Soomaalinimo ah iyo heshiis ah iyo wanaag ahna waa soo dhaweyneynaa. Marka aada iyo aadaan rajo fiican oga leenahay, si fiicanuuna ku socdaa. Tillaabooyinka la qaadayo waa tillaabo nabadeed, maalin walbaba maalinta ka dambeyso ididiilo fiicanna waa socdaan.
Maanta waraysigan aynu qabanayno magaalada Baydhabo weli waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka labaduba. Shirku imika muddo toddobaada buu socday, toddobaad kale ayaa la rajaynayaa inuu sii socdo. Dabcan arrinta ugu weyn ee khilaafku uu ka taagnaana waxay ahayd muddo kordhintii sanadka ahayd ee baarlamaanku ay kuu sameeyeen. Arrintaa xaggee hawsheeda la marinaya ilaa imika?
Horta Cabdisalaanow, hal shay baan rabaa inaan kaa saxo. Meesha la marinayona waa kuu sheegaa. Muddo kordhin ay baarlamaanka aniga ii sameeyeen ma ahan. Waxaa waaye saxid iyo iswaafajin arrin dastuuri ah oo sharciyadda la waafajinayay. Anigana iimaysan sameynine, waxay u sameeyeen dastuurka Koonfur Galbeed Iyo sharciyadda Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeeda loo suubiyey. Marka 3 sano ka hor Baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa ka jiray dowladdii annaga naga horreysay iyaan waxaan ka dhaxalnay inay laba doorasho gasho. Madaxweynihii hore baarlamaan ma dooranin, ergaa dooratay. Ergadii markay dooratay, hal sano markii la joogo yaa baarlamaankii la sameeyey. Marka madaxweynaha sida nidaamka sharciyadda ay ku qoran tahayna, markii la dhisayo dowlad dhiska waa in baarlamaan lasoo xulo, siduu raba ha ku yimaado, baarlamaankana uu madaxweyne doorto. Marka madaxweynihii baa hor doormay sharciyaddii, marka saas u kala fogey. Iyo sidaasoo kale dastuurkii oo ay ku qoran tahay 195 xildhibaan yaa waxaa baarlamaan ahaa 149 xildhibaan. Horta waxa aan dhaxalnay waa waxaas nidaamkaasu ahaa. Marka sixid iyo toosin dastuur iyo iswaafajin doorasho iyo ahayd, ma ahane, ma ahayn wax oo extension aniga la ii suubinayo ma ahayn. Waa wax dowlad dhiska Koonfur Galbeed lagu saxaayey, sida istiidyada kale ay qabaan oo kale in ay doorashada u dhacday ahayd. Waxaa aniga codsadayna ma ahayn. Qofka, Cabdisalaanow, marka uu extensionka raadinayo waa markuu waktiga ka dhammaado waay. 3 sanaa laga jooga. Horta tan taasay ahayd, oo waxaan rabaa inaan kuu saxo magaca ay waxaan ku yimaadeen iyo qaraarkan suu kusoo baxay. Arrin dastuuri ah oo las iswaafajinay ahayd.
Laakiin mucaaradku, mudane madaxweyne, saad ka war hayso, iyagu waxay ku doodayaan in muddo kordhinta ay ka soo horjeedaan.
Maya, waa ka soo horjeedi karaan, laakiin dee waxay ahayd, waxaan rabaa inaan u noqdo tan oo su-aashii hore ahayd. Arrinta ayada ahayd maxaa laga yiri waayo. Dib u heshiisiinta waa laba phase. Phase-kii koowaad baa maanta lasoo gabagabeynaya, oo ahaa tabashada iyo waxyaalihii dhacay iyo sidii lagu xallin lahaa, iyo odayaasha dhaqankii iyo guddigiiba loo xil saaray iyay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay ay soo gabagaboobaan. Laba ajanday ahayd. Ajandaha labaad wey kan siyaasadda looga hadlayo. Marka weli lama gelin, mana laga hadlin, waa laga hadli doonaa, waana sugaynaa.
Adigu madaxweyne ahaan maxaad jeclaan lahayd inay ka soo baxaan shirka?
Anigu sharciyadda iyo dastuurka iyo nidaamka in la ilaaliyo baan jeclaan lahaa inay shirka uu ka soo baxo. Dee waxa aan haynana waa wax hagaajin iyo dowlad dhis wey. Go'aan uu baarlamaan gaaray, baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta, ayagaa sharciyadda bilaabo oo sharciyadda dejiyo. Sharciyo badan bayna dejiyeen. Marka sharciyadii ay dejiyeen mid ka mid ah waaye. Marka dee wax alaalaya wixii ka soo baxo annagu raalli baan nahay, laakiin sharciyadaasaan haynaa. Waxaan marka rabnaa in sharciyadda iyo nidaamka la ilaaliyo, wanaagga iyo dowlad dhiskana qayb laga noqdo.
Mudane madaxweyne, sidaad sheegtay waa la sugi doonaa taa shirka iyo waxyaabaha ka soo bixi doona, laakiin xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed haddaan su-aalkaa weydiiyo, magaalooyinkii waaweynaa weli waa kala xidhan yihiin. Dabcan dhulka miyiga ah Al-Shabaab baa weli ka taliya, oo magaalada Baydhabo meelaan ka dheeray iyagaa jooga. Dhulkii diyaaradaha loo kala raacaa, abaaro ba'an oo Geeska Afrika oo dhan uu maamulka Koonfurta Galbeed la qabo ayaa iyana dhulka ka jira. Baydhabo waxaa ku soo barakacay ilaa 1 milyan oo qof. Xaaladda sidaasa bal hadda nooga waran.
Horta Cabdisalaanow, aadaa u mahadsan tahay. Saa la socoto, Soomaaliya 15-kan sano oo ugu dambeeyey waxaa aada u curyaamiyey oo aada u dhibaateeyey oo lala daalaa dhacay dhibaatada argagixisadan caalamiga ahee Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan.
Dee weliba koonfurta Soomaaliya oo dhan ay si gooniya aada u saameysay, oo tanaad sheegaysa ah ay ku ukuma dhaleen, ay ku koreen, ay dadka kala gooyeen, magaalooyinkii ayna isu gooshi karin. Mushkilad muddo dheer soo socotay bay ahayd. Waxyaalaha sababay in dadka ay deegaanadoodii ka soo barakacaan ee magaalooyinka isugu yimaadaan ay ka mid tahay, sababtoo ah abaaro waa dhici jireen, colaad waa dhici jirtay, laakiin lama guuri jirin. Abaarta markay dhacdo dadka meeshoodaa loogu gurman jiray, dowladdaa u gurman jirtay, adduunyadaa u gurman jirtay, dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed baa isu gurman jiray, meesha ay joogaan baa lagu kaalmeyn jiray. Waxay noqotay marka in dadka loo tegi waayo oo la yidhaaho cid loo gurmanayo ma jirto. Horta sababtaas darteeda yaa isugu keenay in ay dadka inta isugu yimaadaan. Innagana dowlad ahaan waxaan diyaarinay dadka in dibudejinna loo suubiyo, loona gurmado, qaylo dhaanna loo diro, si nabad ah oo loo gaarsiiyo wixii ay adduunyada ay ka heleen ama dadkii muslimiinta ahaa iyo adduunkaba ay u soo gurmadeen loo gaarsiiyo, meeshoodana ay nabad ku helaan. Marka waa wax caam ah oo dhibaato guud oo argagixisada Shabaab ay dadka ku hayso. Qorshaha hadda socdo oo inkastoo mar walbaba dee dadaallo ay jireen oo nin kastoo Soomaaliya qalbiga uu ku hayay mar un inay wakti leeyihiin, laakiin hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh baaqiisii iyo qorshaha hadda socdo waxaa muuqda ididiilo fiican oo looga bixin doono meelaha ay ku jiraan oo dhan. Wayna bilaabatay, waxay ka bilaabatay Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay hadda gabagabo ka tahay fayska koowaad ah. Madaxweynaha wuxuu sheegay fayska labaad inay ka bilaaban doonto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka si guud yaan diyaar ugu nahay haddii fayskii labaad iyo operationkii uu yimaadana, waxaan jecelnahay in laga bixi doono isu socod la'aantan, dadkanna ay ku noqon doonaan deegaanadoodii iyo beerahoodii, dib u dejin loogu suubin doono, waxa ay u yimaadeenna iyo wax ka fiicanna ay meeshoodii ku heli doonaan insha Allahu tacaala. Marka waa wax guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan saameeyey, laakiin waxay ila tahay wax walbaba waktigay leeyihiin, inay maanta tahay waktigii Shabaab dhibaatadiisa laga bixi lahaa, wayna muuqataa. Annagana guud ahaan diyaaraan nahay.
Mudane madaxweyne, waxay dad fara badan isweydiinayeen sababaha ilaa imika maamulkaaga iyo tusaale ahaan Jubbaland oo kale ay uga dambeeyeen maamul goboleedyada kale marka ay noqoto dagaalkan lagula jiro ururka Al-Shabaab. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Maya, kama dambeyne qorshaha. Horta la dagaalanka Shabaab isteedyada dhan kulli diyaar ay u yihiin, laakiin waxaa hoggaaminaya operationka wado dowladda federaalka. Waana la sheegay oo madaxweynaha wuu sheegay oo dee annaga waxaan ku jirnaa diyaar garowgii iyo la dagaalankii, laakiinse kii weynaa oo lagu bixinayay howlgalkii phase two baan nahay, waa noo bilaaban doonaa. Laakiin la dagaalanka Shabaabka marna maana joojinin. Salanow intaa hadda joogta saa la socotidba ilaa saddex jeer yaa la weeraray Shabaab oo meel 30 kilomitr, 45 kilomitr noo jirta laga weeraray, 30 kilomitr meel jirta laga weeraray. Howlgalladii iyo dagaaladii waa socdaan, laakiin sifayntii deegaanada dhan laga sifeynayay oo laga saarayo dalka oo dhan waxaa hogaaminayo dowladda federaalka ah, annagana qaybaan ka nahay. Marka waxaan nahay, waxay noo bilaabanaysaa sida naloo sheegay diyaargarowgii iyo kulli waa dhammaystirnay, waa diyaargarownay. Marka operationkii bilowgiisii baan sugaynaa, waxaana ka sugaynaa dowladda federaalka.
Idinku ka maamul ahaan sidee baa ugu diyaarsantihiin dagaalka?
Aad baan ugu diyaar garownay. Waxaan sameynay wacyigelin tiro badan oo ah bulshada dhan, odayaasha dhaqanka, maamulada degmooyinka, dhalinyarada, culummada, intaba wacyigelin yaan suubinay diyaar garowa. Intaas kadib waxaan diyaarinay goobihii Obereshinada ay ka bilaaban lahaayeen iyo ciidamo tababaro loo dhameeyey oo inta aag oo ay howlgalka uu ka bilaabanayo aan u diyaarinay. Ciidamadina waa diyaarinay, goobihii bay joogaan. Hal mar waxaan rabnaa saddexda gobolba inay operationka uu ka bilowdo, hal mar howlgalka uu bilowdo.
Markaa howlgallada aad sheegayso ma waxaa ku gelaysaanuun ka maamul ahaan mise sida maamul goboleedyada kaleba ka dhacday habkii beeluhuna waa barbar soconaya?
Waa barbar soconayaan. Beelaha muhiim waaye inay barbar socdaan maamulka oo iyo dowladda federaalka oo isla jiro oo ciidamaysan yaa horta operationka iyo howlgallada bilaabaya, ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidamada maamulka. Isla sidaasoo kale shacabkii iyo dhalinyaradii iyo dadkii deegaankana qeyb bay ka yihiin howlgalkay, qeyb ka yihiin ayagana sidaasoo kale ay uga qeyb galayaan sida isteydyada kale oo kale.
Mudane madaxweyne, saad ka warhayso dadka qaar baa waxay qabaan in khilaafaadkan xagga siyaasadda ee imika u fadhidaa inay dhiirigelinba u noqdeen Al-Shabaab oo meelihii ay fadhiyeen meelaha qaarkood ay ka soo durkeen. Taasi ma jirtaa?
Waa dhab. Sidiisaba shabaabka waxyaalaha uu ka faa'iido oo uu ku tarmo waa khilaafka maamulada ama khilaafka shacabka ama khilaafka qabaa'ilka. Waxyaalaha uu ka faa'iido haddii khilaaf siyaasadeed, khilaaf maamul uu yimaado, waqti badan ay helayaan waxyaalaha ay ka faa'iidaystaan oo ay u helaan way jaaniska, sababtoo ah waxaa laga mashquulayaa la dagaalankii iyo xoreyntii iyo howlgallada ayaga lagu jiray. Dadka hadday ayaga isku mashquulaan, ayagana waa ka faa'iidaysanayaan, waxay helayaan indhihii baa ka soo jeestay inay horey u soo socdaan. Marka dhab waayo, waa run.
Marka si guud loo eego Koonfur Galbeed, intii burburka Soomaaliya u dhacay ilaa dhowr iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaa la odhan karaa dhulka dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ay ka dhaceen, marba weji ay lahaayeenba ayay ka mid yihiin, haddaanay ahaynba kuwa dhibaatada badankeedu ay ku dhacday.
Oo saas.
Maanta rajadaadu siday
Cabdisalaanow, rajada aaday u fiican tahay, rajada Ilaahayna lagama quusto, laakiin maanta maalin ay ka rajo fiican tahay ma jirto sida ay wax ku socdaan. Dhibaatooyin badan waa la soo maray oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan aa soo maray, laakiin annaga Koonfur Galbeed baa noqosaysay dhibaatooyin oo saameyn badan lahaa na soo maray. Maanta wixii ayaga ahaa in laga waantoobi doono oo laga bixi doono oo horumar iyo dowladnimo iyo wax wada qabsi iyo shalay wixii dhacay inaysan maanta aysan dhicin, aragtideeda inay jirtaa ii muuqata rajo ah.
tahay? Maanta waxaa kulan yeelateen danjiraha dowladda Britain u qaabilsan waddanka Soomaaliya. Maxaa ka wada hadlayseen? Ma arrimahan ama shirka ha noqoto ama howlgalladan la filaya aynu ka hadlaynay, mise waxyaabo kalaa jiray?
Danjiraha waxaa u dhammaaday waktigii danjiranimada ee Soomaaliya ay joogtay. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyay u timid oo ay inuu waktigii u dhammaaday ay u sheegaysay oo loo sameynhayay bixitaankeedii iyo macsalaameyntii. Annagana sidaas oo kale noo soo martay. Marka waxay aada u bogaadisay hawshan quruxda badan oo dib u heshiisiinta ah oo aan wadno iyo sidii horey loogu socon lahaa oo howlgalladan la dagaalanka shabaabka loo xoojin lahaa, aananan dadka gudihiisa lagu sii mashquuli lahayn, horey loo socon lahaa ayay inoogu bogaadisay. Marka socodkeeda intaas ah.
Dabcan laakiin waa ka wada hadasheen ciidamada Britain ka socda ee iyaguna halkan u jooga tababarada ay siiyaan ciidamada Koonfurta Galbeed.
Aad iyo aad waa ka wada hadalnay, mar kastaan ka wada hadalnaa. Bil ka hor inta noogu timid safiiradda ayada oo nagala hadlayso xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo dee ciidamada inta lagu tababaro dugsiga. Runtii aadaa looga faa'iideystay dugsi tababar oo ciidamada Britain ay leeyihiin oo ciidamada lagu kaalmeeyaa jiro. Annagana waa aadan oga shaqeynaa, waa soo dhaweynay, waana uga mahad celinay, waana laga faa'iideystay saan aaminsanahay.
Mudane madaxweyne, tababarada kasokow, taageero intee leg oo xagga dagaalka ah ayaa ka filaysaan beesha caalamka?
Taageero weyn baan ka filaynaa. Sida ay u taageerayaan beesha caalamka ee sida guud oo dowladda Soomaaliya ay uga taageerayaan la dagaalanka Shabaabka, taageerada aan ka filaynaa inay nagu garab istaagaan, dhinac kastaba ay naga taageeraan.
Markay timaado dhinaca qurba joogta ka soo jeeda Koonfurta Galbeed, qaybaha kale ee Soomaaliya waxaa aada uga muuqda dad fara badan oo soo laabtay oo ama maalgashiye sameeya ama xirfadihii ay soo barteen la soo noqday. Idinku markaad taa eegto Koonfur Galbeed ahaan, sidee ka tihiin? Dad fara badan oo soo laabtay ma jiraan?
Dad fara badan oo soo laabtay baa jiro. Waxay ka shaqeeyaan deegaanaday maalgashteen, dowladda Koonfur Galbeed bay ka mid yihiin, jaamacaday fureen, beeray iyo maalgashi oo wax soo saar ahay sameeyeen, ganacsiyo badan ay sameeyeen, aaday u soo laabteen dadka reer Koonfur Galbeed oo qurbo joogta ah. Runtii contribution fiican ay leeyihiin, waa wax badan bay nagu soo kordhiyeen, annagana aadaan u soo dhaweyneynaa inay weliba ka sii bataan oo ay keenaan wixii ay waayo aragnimo ah iyo aqoon ah iyo maalgasha intaba waa soo dhaweyneynaa. Laakiin waa joogaan, meel meel kastana waa ka shaqeynaa.
Mudane madaxweyne, ugu dambeyntii xagga abaaraha haddaan su'aal kale kaa weydiiyo, abaarahani way soo noqnoqdeen guud ahaan Geeska Africa ayaa sidaan horeba u sheegay, Koonfurta Galbeedna ay la qabtaa iyo Soomaaliya inteeda kale. Maadaama Baydhabo maanta ay korsaar ku yihiin, markaad dhulka kaleba ka tagto 1 milyan oo qof, gargaarka sida ilaa iminka looga jawaabay beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarku gaar ahaan, sideed u aragtaa?
Aada iyo aada gurmad caalami ayaan u helnay, laakiin waxaa loo baahan yahay si fiicana looga jawaabay beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo awoodi kartay waa gurmadaa la helay, si fiicanaana looga jawaabaan dhihi karaa. Inkastoo dee meelihii muhiimka ah aan la gaari karin oo aan la tegi karin oo ay Shabaab jidka u taagan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, Cabdisalaan oo sidaa hore u sheegtay waaye, in daraasaad weyn lagu sameeyo abaarahan soo noqnoqonayo, in wax laga barto oo laga dadaalo si aysan mar kale u soo noqonin. Hadday yimaadaanna sidii looga sii diyaar garoobo in gurmad deg deg ah loo helo oo maalin walbaba qayladhaan horle aysan jirin oo xal waara la helo yaa muhiim ah. Marka in dad khuburo ah oo aqoon-yahano ah oo daraasaad sameeyo loo diyaariyo oo laga shaqeeyo yaan qorsheyneynaa. Marka laakiin hadda gurmadka aada u fiicnaa.
Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Baydhabo aan kula yeeshay madaxweynaha dowladda Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waraysigiina intaasi ku dhan yahay. Ee waa mahadsantihiin mudane madaxweyne, adiguna aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantay Cabdisalaan oo soo dhawow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.